Maamulka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta bilaabay qaybinta deeq ka timid hay-adda gargaarka maaraynta musiibooyinka qaranka. Gargaarkan oo isugu jira noocyo kala duwan ayaa loogu talagalay qoysaska ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku dhaqan deegaanka Janaale iyo tuulooyinka ku xiran, waxaana maanta la gaarsiiyey wejiga koowaad qoysas ka soo barakacay tuulooyin ku xiran deegaanka. Goobta lagu bixinaya gargaarka ayaa waxaa ku sugnaa guddoomiyaha deegaanka Janaale iyo ku-xigeenadiisa. Qaar ka mid ah qoysaska maanta nasiibka u helay deeqdan ayaa ka mahadceliyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda masiibooyinka iyo maaraynta, maamulka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan idinka mahad celinaynaa dhibaatadii baahsaneyd ee fatahaadda ahayd ku dhacday deegaanka Janaale, dadweynaha ku nool oo dadna guryaha ay ka soo qaxeen. Marka daawooyinkii iyo timirtii aad soo dhiibteen aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa. Sida idin muuqata waxaad ujeedaan dadweynihii oo waxay aad soo dhiibteen qaybsanayo. Marka aad iyo aad ay idin bogaadinayaan, waa idinku mahad celinayaan. Waxaan jecelnahay hadda timiraan joognaa, laakiin waxay kasii badan maadaama dalagii beeraha uu go'ay in aad la soo gaartaan. Waadna mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdinuur Alcadaala, guddoomiyaha deegaanka Janaale, ayaa ka warbixiyey deeqda maanta sida loo qaybiyey, isagoo xusay in la sii wadi doono islamarkaana la gaarsiin doono dadka ay saameeyeen fatahaadda ee ku sugan deegaanka Janaale. Guddoomiyaha ayaa u mahadceliyey hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka, wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada deegaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa deegaanka Janaale, Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolka Shabeellaha Hoose. Runaantii maanta waxaan bilaabnay qaybintii ugu horeysay wasaaradda maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed iyo ururka hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA. Runaantii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose aadaan ugu mahadcelinaynaa xildhibaanadii ka soo shaqeeyey inay deeqdan ay Janaale soo gaarto. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, maadaama dadkan ay saameysay fatahaad, ay saameysay abaare la galay ama beerihii ay ka go'een, runtii wax dalagyadii taagnaa dhan ay baaba'een. Maadaama aad la soo gaarteen timirtii iyo daawadii, waa idinkaga mahadcelinaynaa dhammaantiina. Dadkan waxay dareemeen runaantii inay dowladdooda og tahay, dad la og yahay tirsan ay dowladdooda og tahay, maadaama meeluuq ay ku taala Janaale. Runtii dadka waxay umalayn jireen in la ogeen, laakiin maanta waxay ogaadeen bulshada reer Janaale in la og yahay. Cid ala intii ka soo shaqeysa waa mahadsantihiin. Tiimka SODMA, agaasime Sahro, wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka wasiir Caruush, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, guddiga fatahaadaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhammaantiina idinkoo isku wada duuban sidaad ugu shaqayseen dowladnimada shacabka, sidaad ugu gurmadeen, waa idinkaga mahadcelinaynaa. Waxaan idin leenahay shacabka Soomaaliyeed ee reer Janaale waa ku farxeen wixii aad soo dhiibteen. Run ahaantii aad iyo aad waa idinkaga mahadcelinaynaa, waana mahadsantihiin.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, Janaale.